Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Hadal hayb badan ayaa ka dhalatay sii deynta Kariya Ibraahim oo ahayd xubin ka mid ah xukuumaddii afka ciidda loo daray ee TPLF, iyadoo ku magacownayd afhayeenka baarlamaanka dalka Itoobiya. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii god ku yaala magaalada Addis Ababa laga sii daayey Kariya Ibraahim, oo iyaduna ahayd kana mid ahayd saraakiishii ugu sarraysay ee jabhaddii TPLF, islamarkaana wax yaruun ka hor dagaalka TPLF lagu qaaday iskeed uga tagtay xilkii golaha shucuubta oo ay afhayeen ka ahayd. Haweeneydan ayaa la sheegay in damiin aan la shaacin lagu sii daayey, waxaana si weyn uga cadhooday dadka u dhaqdhaqaaqa qoomiyadda Amxaarada, kuwaasoo baraha bulshada si weyn ugu hadalhayay sababta Kaariya Ibraahim loo sii daayey. Amxaaradu ma rabaan in xabadi ka fiigto TPLF, waxayna weli dabagurayaan duulka la madagooyey ee gudaha dalka Itoobiya iyo ku silcaya dalalka jaarka. Dowladda Itoobiya iyo xeelaalinta ayaan ilaa hadda war rasmi ah ka soo saarin sii deynta Kaariya Ibraahim. Docda kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay tallaabo adag ka qaadayso warbaahinta iyo wariyaasha gudaha iyo kuwa caalamka ee wax ka qoray ama baahiyey wararka aysan dowladdu ku faraxsanayn ee ku saabsan dagaalka waqooyiga Itoobiya. Tallaabadan ayaa la sheegay inay ku jiri karto xayiraadda wakiilada warbaahinta caalamka Itoobiya u jooga ama uga soo warrama iyo wariyaasha madaxa bannaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Sakaaro saalo la arki doono ayay aastaaye." Xukuumadda Abiy Axmed waxay doonaysaa inay dadka ka indhasaabto xaaladda ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya oo duniduba ka qaylinayso. Dhinaca Somalilandna, safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland Allen Lu ayaa u sacabatumay wakiilka Imaaraadka u soo magacaabay Somaliland. Wakiilka Taiwan ee Somaliland ayaa faallo uu ku qoray boggiisa Twitterka uu ku leeyahay wuxuu ku bogaadiyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay in saaxiibo badan oo aanu isku fikir iyo xulufo nahay ay la shaqaynayaan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku soo biirayaan xidhiidhka aanu la yeelanay." Daawadayaal, waxaa inoo soo socda tallaal cusub oo lagu dhimanayo ayaa soo gaadhay Soomaaliya maalintii shalay, halka uu Somaliland maanta ka soo degay xilli guddoomiyihii guddida xanuunka 20 midla dhakhtarka jiifo. Gabadh Soomaaliyeed oo wiil u dhashay dalka Burundi oo haasaawo ula yimi ugu jawaabtay: "Ma waxaa tahay bini aadan mise bahal?" Iyo cadhadii ka dhalatay. Iyo sidoo kale gabadha ay walaalaha yihiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo u hanjabay xukuumadda madaxweyne Biden. Sidoo kale madaxweynaha kililka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa isaguna taageeray qadiyadda kiiska badda ee Soomaaliya kala dhexaysa dalka Kenya. Wararkaasi iyo warar kale ayaa inoo soo socday, daawadayaal. Intaynaan u gudbin, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo suuqyada isdhaafsiga, beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange. Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa mid ku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dheradhaansato. Isku bedelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adigoo isticmaalaya Jibriil Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin haddaad doonayso inaad bedelato adeega Saad dollar: *377*304141* qadarka lacageed iyo afargees. Weli waa Saade. Haddaad shilin rabto inaad u gedido dollar, fadlan taabo 277*277*304141* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa doolarka *109*56654421901, qadarka lacageed iyo afargees. *119*654421901, qadarka lacageed afargees. Jibriil wuxuu ku leeyahay haddaad noo timaado nagama tegi doontid haddaad doonayso inaad shilinkaaga u rogato dollar. Soo dhoweyn kal iyo laab ah, qiimaha oo macquul ah, Shaqo wanaag hufan, caawinta waxaad uga baahato iyo dhiirigelinba waa kuula diyaar Jibriil Money Exchange.
Xilli uu xanuunka 20 midla uu si ba'an u xulay gobollada Somaliland, islamarkaana ay soo badanayaan tirada dadka uu xanuunku ku dhacay iyo kuwa u leeday, ayaan misano lahayn meel ay jaan iyo celib dhigtay guddi dabka kac ahayd oo Rabadaantan soo fool leh teedii laga yabyabay Somaliland. Ilaa hadda ma jirto wacyigelin iyo go'aamo ka soo baxay guddida madaxweynaha Somaliland u igmaday la tacaalidda xanuunka 20 midla, kaasi oo dadweynaha uga digaya siyaabaha cudurkani u faafo iyo sida la yskaga ilaalin karo. Suuqyada, xafiisyada iyo xarumaha ganacsi waxaa lagu arkayaa dadka oo isdhex boodaya, iyagoo ku urursan goobaha ay isugu imanayaan, kuwaasi oo aan gashanayn afsaabkii la yidhi ha la yskaga dhowro xanuunka. Dhinaca kale, waxaa kale oo jirta dad maalin walba dalka soo gala oo ka yimaada Soomaaliya oo fayrasku ku badan yahay iyo dalalka Yurub, gaar ahaana Ingiriiska. Munaasibadaha ay qabsanayaan murashaxiinta ee kulminaysa kumanaanka ruux ayaa qayb ka ah faafinta xawliga ah ee cudurka 20 midla. Guddida madaxweynaha Somaliland u igmaday la tacaalidda iyo xakamaynta cudurka waxa ay shacabka uga fadhiyaan inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu badbaadinayo bulshada ay iskugu biireen biyo yaraanta iyo cudurka dilaaga ah ee 20. Guddoomiyaha guddida la raadinayo ayaa la soo jiifiyey kadib markii xanuunku haleelay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sheegay inuu la tacaalayo xanuunka safmarka ah ee 20 midla. Cabdiraxmaan Saylici ayaa shacabka ugu baaqay inay u hoggaansamaan fariimaha caafimaad, waxaanu bulshada ka codsaday inay u duceeyaan isaga iyo inta la dhibanba. Guddida xanuunkani soo ritay guddoomiyahoodii ayaa ku dambeeyey fiinfiridhay, iyadoo midba meel ka dhacay tiyo aan sidoo kale lahayn wax xisaab celin ah oo ay ka soo baydhiyeen wixii maal nool iyo mood lagu dadalay. Docda kale, dhakhaatiirta ayaa ka webinaysa in laga feejignaado tallaal lala dhukusayo oo duniduba iska dayrisay isticmaalkiisa, kaasoo beryahanba lagu soo daadgureynayay qaaradda guduudan ee Afrika. Tallaalka Astara oo dhan 300,000 ayaa ka degay magaalada Muqdisho, iyadoo maantana la soo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa. Haddaba tallaalka Astara dowlado reer Yuruba iyo Koonfur Afrika ayaa gebi ahaanba joojiyey sababahan awgood. Tallaalkan ayaa sababaya xinjirow khatar leh, ma aha baa la yidhi mid waxtar leh, oo waxaa la arkay in dadkii qaatay tallaalka uu qaar dilay isla xanuunkii 20 midla. Neef qaadashada oo kugu yaraanaysa muddo iyo xaalado kale oo qofka oo muddo sii jiitamaysa. Haddaba daawade, haddii aad qaadato tallaalkan waxaad kaga badbaadi kartaa xinjirowga khatarta badan. Inaad samayso muddo jimicsi joogto ah si aanay xididada ugu dhex samaysmin xinjiraha, in biyaha aad qaadanaysa ay bataan, inaad qaadato dhowr xabo oo asbiriina. Ugu dambayn, ma la qaadan karaa tallaalkan? Sideedaba inagu qaadashadiisa iyo iskadayntiisa gacanteenna kuma jirto laba xaalaba, iyadoo tani ahayd deeq Ilaahay inaga siiyey WHO. Sidoo kale ma lihin khubaro dadibo iyo mid islaamnimo leh oo waxan laynoo keenay intay naga baadhaan yeeli kara ama diidi kara. Tallaalka ay qaadanayaan madaxweynayaasha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kan dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo weliba madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo sawiray, lamana kala ogaa inay biyo qaateen iyo in wax kale lagu duray. Daawade, haddaba waa kuwee wadamada joojiyey iskana fogeeyey tallaalkan? Waxaa ka mid a kuwa fanteeyey dalalka kale ah Norway, Denmark, Netherland, Ireland, Talyaaniga, Australia, Estonia, Latvia, Luxemburg, Lithuania, Bulgaria iyo Koonfur Afrika. Madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya haysato, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa ka hadlay kiiska badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxaana uu ku yidhi qoraal uu kusoo dhigay bartiisa Facebook: "Midnimadu waa xoogga ay ummaduhu ka difaacaan sharaftooda iyo karaamadooda, kagana hortagaan khataraha waaweyn ee salka ku rujin kara jiritaankooda. Dhulka Soomaali, Soomaali baa leh, taako yar oo bad iyo berriba ah cidina gorgortan ma gelin karto. Isirka Soomaali waa hal mid ah oo na mideeya," ayuu yidhi madaxweynaha kililka shanaad Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Dhinaca kalena, dhacdo saameyn ku reebtay qalbiga wiil u dhashay dalka Burundi oo toddobaadka lasoo wariyey kadib markii ay su-aal xanuun badan weydiisay gabadh Soomaaliya. Gabadha Soomaaliyeed ayaa nin ku cunsuriyeysay sida Ilaahay u abuuray, waxaana hawada laga saaray ciwaankeeda TikTok oo ay ugu qortay "Are you human?", macnaheeduna yahay "Ma waxaa tahay bini aadan?" Browler Boy oo u dhashay dalka Burundi muuqaal labaad ayuu soo duubay isagoo ilmeynaya, waxaana uu u muuqday mid aada u dhibsaday su-aasha ay weydiisay oo ahayd "Bini aadan miyaa tahay?" Ifraax Biixi oo ah gabadha Soomaali TikTokeeda la xidhay Ayaa dhaleecayn kala kulantay dadkii daawaday muuqaalka. 14 milyan ayaa daawaday muuqaalkaasi, halka ay dadka kale la wadaageen 314,000 oo qof oo kale. Soomaali badan ayaa fariimo raaligelin ah u qoray ninkan reer Burundi, maadaama Soomaalidu tahay bulsho Muslimiin ah oo aaminsan inaan qofku dooran sida uu u eg yahay iyo abuurista Ilaahay. Docda kale, ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhacdooyin kufsi ah u geystaan hablaha Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool.
Bender waxaasaa yaallay xoolo iibkood lama ammaanayn, gaaliyo camalkeed kama warranno. War roob haddaan sheegi lahayn maba cusbaan, jiilaalla kaldambeeduu maraya iyo habaradhi. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.